بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Alla wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum Allaahu, Alla idinkugu qaban maayo oo idinkugu ciqaabi maayo, billagwi fii aymaanikum, dhaartiina oo baadilka ah oo midda afka soo marmarta ah. Walaakin hase ahaatee yu'aakhidukum, Alla wuxuu idinkugu qabanayaa oo idinkugu ciqaabayaa, bimaa kasabat, waxa ay shaqaysatay, quluubukum, qalbiyadiina. Wallaahu Alle ghafuurun waa dembi dhaaf badane, xaliimun waa dulqaad badane. Aayaddan waxaa inoo sheegaysaa qofka dhaarta afkiisa soo marmarta inaan loo qabsanayn. Dhaartaasna waxaa loo yaqaanaa yamiinu laqwi ayaa loo yaqaanaa. Caaisha ayaa fasirtay oo waxay tidhi qofka in la weydiiyo, tusaale ahaan afkiisa u barto, waxbaa la weydiinayaa: wallaahi aniga ma sameynin. Intee ka imaatay? Wallaahi halkaasaan ka imid. Intee u socotaa? Wallaahi halkaasaan u socdaa. Dhaartaasi waxaa loo yaqaanaa dhaarta afka soo marmarta, qofkana loo qabsan maayo. Midda qofka loo qabsanayo waa yamiinul khamuus, waa dhaarta qofka naarta ku tiimbinaysa, waxayna ka mid tahay kabiira min kabaa'iri dunuub, dembiyada ugu waaweyn ee Alla qofka uu ku ciqaabayo. Waa qofka inuu ku dhaartaa wax been ah asigoo og, haddana beenuu ku dhaaranayaa asigoo beentaasina og. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay dhaartaasi in laysugu qabanayo, laakiin dhaarta afka soo marmarta aan laysu qabsanayn.
للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم، وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Liladiina kuwa yu'luuna ka dhaaranaya, min nisaa'ihim naagahooda ka dhaaranaya, waxay leeyihiin tarabusu inay sugaan 4 ashhurin 4 bilood. Fa in faa'uu hadday soo laabtaan, fa ina Allaaha Alle ghafuurun waa dembi dhaaf badane, raxiimun waa naxariis badane. Wa in casamuu hadday goostaan oy go'aansadaan adalaaqa furitaan inay kala tagaanna, fa ina Allaaha Alle samiicun waa maqal badane, caliimun waa mid wax walba og oo aan waxba ka maqnayn weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Aayadahan waxay inoo faa'iideynayaan labadan aayad qofka ka dhaartay naagtiisa oo yidhi makuu imaanayey oo makuu galmoonayuu yidhi, qofkaasi wuxuu leeyahay ilaa 4 bilood ayuu leeyahay. Afartaas bilood hadday dhammaato, inuu naagtiisa usoo laabto ama inuu furo, labadaasi waaye, inuu usoo laabto ama inuu furo. Hadduu culummadu waxay yidhaahdeen hadduu muddo qabsado, muddadaas ayadoon la gaarinna uu soo laabto, waxaa laga doonayaa kafaara gud bay yidhaahdeen, dhaartiisa inuu ka kafaara guto. Qofka marka waa dhaartiisa inuu ilaaliyaa, dhaartiisa waa inuu ilaaliyaa, uusan ku degdegin. Sidoo kale waxaynu ka faa'iidaysanaynaa haweeneyda ilaa 4 bilood waxa ka badan ma moogaan karto ninkeeda, way u baahan tahay, ma moogaan karto. Aayaddan ayaan ka dhadhansanaynaa. 4 ashhur buu Ilaahay yidhi, asaa inooga ogaal badan, waayo asaa ina abuuray Alla subxaanahu wa tacaala.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Waalmudallaqaatu naagaha la furay, yatarabasna waa khabar bimacna alamar weeyaan, ha u sugaano, bianfusihinna nafyaashooda, halaathata quru'in. Quruu waa jamcu qur'in weeyaan, waxaana lagu fasiraa laba micno, alxaydu iyo al adhaaru, caadada iyo Daahir noqoshada. Marka Ilaahay wuxuu yidhi halaathata quruu ha u sugaano, saddex Daahir noqosho. Walaa yaxilu lahunna uma banaana haweenka an yaktumna inay qariyaan maa waxa khalaqa Allaahu Alla uu ku abuuray fii arxaamihinna raximadooda ilmagaleenkooda.
Waxa ilmagaleenkooda ku jira hadday uur leeyihiin ama cunug ay wadaan inay qariyaan ma banaana. In kunna hadday yihiin yu'mina kuwa rumaysan billaahi alle walyowmi alaakhiri iyo maalinta aakhiro, wa bucuulatuhunna nimankooda ayaa axaqu kaga mudan biraddihinna in loo celiyo. Naagaha in nimankooda loo celiyo nimankaa u xaqnimo leh. Fii daalika arrinkaasi dhexdiisa, muddadaasi marka lagu guda jiro in nimankooda loo celiyo ayaa xaq u leh. In araaduu hadday raboodaan islaaxan wanaag hadday rabaan weeyaan. Walahunna waxay leeyihiin naagaha mithlu aladii midkii oo kale, xaqii oo kale calayhinna korkooda ahaa bilmacruufi si wanaag uu ku jiro. Walirijaali nimankana waxay leeyihiin calayhinna naagaha dushooda waxa ay ku leeyihiin darajatun darajo ayay ku leeyihiin. Wallaahu allana casiizun weeyaan alla sharaf badan, xakiimun weeyaan alla fal suubanoo arrin walba halka loogu talagalay dhiga. Aayaddan waxa aan ka faa'iidaysanaynaa haweenka la furay waxa ay sugayaan saddex daahir noqosho. Marka quruu ayaa laisku khilaafay. Culammada qaar waxay yidhaahdeen waxa ay sugayaan saddex mar intii caadada ay u imaanayso, inay u imaato ay ka qabaysato daahir noqoto, haddana ay u imaato ay ka qabaysato ay daahir noqoto, haddana ay u imaato ay ka qabaysato ay daahir noqoto. Culimo qaarna waxay yidhaahdeen sidaa ma ahane, caadada loo tirin maayo, waxaa loo tirinayaa daahir noqoshada. Marka uu furay wuxuu ku furayaa daahiruu ku furayaa ayadoo daahir qabta oo nadiif ah, uusanna u galmoonin. Dhahaaradaasi waa midda koowaad. Kadib dan dhahaaro labaad iyo dhahaaro saddexaad labaa usoo dhiman, muddadaa usoo gaabanaysa. Marka waxaa loo tirinayaa dhahaaradaa loo tirinayaa, saddex maray daahir noqonaysaa, markaasi ka bacdi ayay nin kala guursan kartaa weeyaan. Marka muddadaasi inta ay ku guda jirto oo saddexdaasi inta ay ku guda jirto, ninkeeda way u laaban kartaa. Ninka wuu dhihi karaa naagteeda markaan waa usoo laabtay, waa u baahanahay, kama maarmo ayuu dhihi karaa. Asigaana xaq u leh buu Ilaahi subxaanahu watacaala yidhi. Inta ay muddadaasi ku jirto asigaa xaq u leh ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala leeyahay. Sidoo kale aayaddan waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa haweenka waxaa laga doonayaa markay ninkii iyo ayada kala tagaan raximkeeda iyo ilmagaleenkeeda waxa ku jira inaysan qarinin. Hadday uur leedahay uurkaa ninka furayaa iska leh. Hadday qarisa marka ninka aroosi raba ayay u tiirinaysaa, waa khalad, waa khalad xalis aada u weyn weeyaan. Qofta waxaa laga doonayaa marka waxa riximkeeda ku jira, ilmagaleenkeeda ku jira inaysan qarinin oo ay caddayso oo ay sheegto ayaa laga doonayaa. Sidoo kale aayaddan waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa, aayadahan waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa nimanka inay xaq ku leeyihiin naagahooda, darajo inay dheer yihiin, waayo ayagaa shaqaynayo, ayagaa daalayo, ayagaa dhibtoonayo, ayagaa guriga masaruufayo oo u taagan guriga hooshiisoo dhan maamulaya. Marka darajo ayay ku leeyihiin naagaha korkooda, darajo ayay dheer yihiin. Sidoo kale naagahana xaq ayay leeyihiinoo xaqa ayaga lagu leeyahay ayay ayaguna leeyihiin. In wanaag loo sameeyo ayay leeyihiin, in dharkooda laga fikiray leeyihiin, in cuntadooda laga fikiro, in marasheentooda, biyahooda, waxaa dhan nolosheedana caafimaadkeeda laga fikiro. Sida adigabu xaq aad uga leedahay naagtaada ugu leedahay ayay ayaduna xaq kugu leedahay buu Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi. Aayaddan sidoo kale waxaan ka faa'iidaysanaynaa naagta markii la furayo in lagu furo dhaahir. Dalaaq ama furitaanka labaa loo kala qeybiyaa, dalaaq sunni ah iyo dalaaq bidci ah. Dalaaqa sunniga waa midka sunnada waafaqsan, naagta ayadoo daahir ah qofka inuu furo, uusanna u galmoonin, uusan u tegin. Midka bidcigana waa midka ayadoon daahir qabin ayuu furayaa, kadibna ama wuu u galmooday. Taasina waa khalad, diinta islaamka waa inaga reebtay. Marka inaynu iska ilaalin ayaa loo baahan yahay oo aynu raacno axkaamta Ilaahay uu noo jideeyey.
الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Alla wuxuu yidhi adalaaqu furitaanka marataani waa laba jeer. Furitaanka waxa uu dhacayaa laba jeer.
Fa imsaakun, marka saddexaad, fa imsaakun waa haysasho, bimacruufin oo wanaag lagu haysta xaaska, aw tasriixun ama in layska daayo, biixsaanin si ixsaan uu ku jiro oo wanaaga uu ku jiro inuu ku fasaxo. Walaa yaxilu lakum, idinma bannaana buu Ilaahay yidhi, an ta'khuduu inaad qaadataan, mimaa waxa aataytumuuhunna aad siiseyn oo meherka ah, shay-an wax inaad ka qaadataan. Naagaha markaad furaysaan meherka aad siiseen oo xaqa ay u lahaayeen oo farjigooda aad ku xalaalaysateen inaad wax ka qaadataan idinma banaana, idinma banaana. Ilaa an yakhaafaa inay ka cabsoodaan mooyaane labadooda, anlaa yuqiimaa inaysan oogin, xuduudallaahi Ilaahay soohimihiisa, soohinta Alle inaysan oogin. Fa in khiftum haddii aad ka cabsootaan, anlaa yuqiimaa inaysan oogaynin, xuduudallaahi Ilaahay soohimihiisa, falaa junaaxa calayhimaa korkooda wax dembi ma ahaanin, fii ma ftadad bihi waxay isku furato. Mas'aladana waa mas'alada loo yaqaano alqulci, naagta inay isfasakhdo, bimacnaa ninkii naagta inay isku dhibtoodaan oo ninkii waxyaalo fara badan oo xaqa naagta uu ku tumanayo, markaas inay tiraahdo walaalo waa isku dhibtoonaye, waa iskhulcayaayo, waxaad meher ahaan ii siisay ayaan kuu celinayaa, inuu yidhaahdo, inay tiraahdo. Markaasi way bannaan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi tilka taas xuduudullaahi weeyaan, Ilaahay soohintiisa, falaa tactaduuha ha xadgudbina. Waman yatacadda ninkii gudba, xuduudallaahi Ilaahay soohimihiisa ninkii gudba, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna daalimiin wey Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Markii saddexaad hadduu furo marka, fa in dallaqahaa hadduu furo, falaa taxilu lahu uma banaana ninkaas, min bacdu kadib. Dhalaaqa saddexaad markuu furo, furitaanka saddexaad markuu furo, naagtaas uma banaana xataa inta tankixa ay kasoo guursanayso, zawjan nin, hayrahu asiga aan ahayn. Inta nin kale ay kasoo guursanayso uu asigana iskiisa uga soo furo mooyaane inuu u laabto ma banaano weeyaan. Fa in dallaqahaa hadduu furo, falaa junaaxa calayhimaa korkooda dembi ma ahan. Naagtan saddex ayuu ku furay mathalan, nin kalaa guursaday, iskiis ayuu kusoo furay. Ninkaasi markuu soo furo, fa in dallaqaa hadduu soo furo marka, falaa junaaxa calayhimaa korkooda dembi ma ahaanin, an yataraajacaa inay isu laabtaan, kuwii hore isfuray inay haddana isu soo laabtaan, in danna hadday u maleeyaan, an yuqiimaa inay oogayaan, xuduudallaahi Ilaahay soohimihiisa. Wa tilka taas lasoo sheegay axkaamtaasi xuduudullaahi Ilaahay soohimihiisa weeyaan, yubayinuhaa wuu idin cadeynayaa, wuu u caddeynayaa dheh, liqowmin dad ayuu u caddeynayaa, yaclamuuna oo og oo wax baranaya, cilmiga baranaya ayuu u caddeynayaa. Labadan aayad waxa aan ka faa'iidaysanaynaa furitaanka waa saddex jeer. Qofka markuu furo naagtiisa rajacatu wuu dhihi karaa mar labaad, hadduu haddana mar labaad furo rajacatu wuu dhihi karaa, laakiin mar saddexaad duu furo, dhalaaqa saddexaad duu dhaco, rajacatu ma dhihi karo. Naagtan waa inay soo martaa nin kale, ninkaasi ay guursatayna iskiisa uu kusoo furo. Markii ninkaas uu soo furo ayuu markaas haddana soo ceshan karaa, ayuu soo ceshan karaa. Dhalaaqa furitaanka culummada waxay isku khilaafaan ninka haddii naagtiisa uu furo uu yiraahdo halka jeer uu saddex ma aan kuugu furay, saddex dhalaaqaan kuugu furay hal mar uu yidhi, way iskhilaafeen, way isku dhaceen, wuu carooday, wuxuu yidhi saddexdaan kugu furay. Dhalaaqaasi ma dhacayaa iyo ma dhacaya waa khilaaf ayaa ka jira, laakiin sida culummada ay yidhaahdeen oo uu ku raajaxsanna waxa weeyaan inuusan dhacaynin hadduu afkiisa ka yidhaahda xitaa ay waxyaalo dhalaaq, laba dhalaaq ay u dhiman yihiin ayay culummada sheegaan. Aayaddan waxay kusoo degtay sabab ay lahayd saxaabada islaamka markuu yimid kadib, sida caadiga jaahiliinta ay sameyn jireen ayay qaarkooda dadka muslimiinta sameyn jireenoo naagta intay furaan ay soo ceshanayaan, ay furayaan, soo ceshanayaan. Ninka waxaa laga yaabaa naagtiisa 10 jeer ka badan inuu soo ceshto. Kadib Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey uu ku caddeynayo furitaanka waa laba jeer oo keliya.
Markii saddexaad inuu haysto ama inay kala tagaan weeyaan, inay kala tagaan. Mas'ala waxaa jirta marka la yidhaahdo khulci. Khulciga waxa weeyaan naagtan inay ku dhibtooto ninka, inay ku dhibtooto ninkay ku dhibtootay. Markii ku dhibtootay markaas waxay tiri: "Walaalow, waa isku dhibtoonay aniga adiga, kuumana baahni. Maadaama aan isku dhibtoonay, waxaan kaa codsanayaa inaad iska dayso oo iska furto, iskee furto. Waxaan kuu celinayaa waxaad meher ahaan u lahayd ayaan kuu celinayaa, meher ahaan waxaad u lahayd ayaan kuu celinayaa," ayay leedahay. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi dhibaato ma lahan, wixii meher ahaan oo la siiyey inay celiso, kadibna iska daayo, asiga iska furo. Waa marka ayada dhib ay uu heesta weeyaan, ay ninkan ku dhibtooto, xaqeeda uusan gudanaynin weeyaan. Laakiin haddii dhib uusan jirin oo naagta oo maskaxdeeda uun iskaga keensatay, dhib la-aan ay u weydiiso, arrintaasi hortaba ma banaano. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna wuu inaga reebay, wuxuuna inoo sheegay naag walba oo ka dalbata furitaan ninkeeda dhib la-aan, asoon dhib jirin, ayadoon wax dhib lagu samaynin, Rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam, ma helayso naagtaasi jannada carafteeda, ma helaysa buu yidhi maalinta qiyaamo. Marka hadduusan dhib jirin way banaanta. Hadduusan dhib jirin, naagta waxaa laga reebay inay ku degdegto, ay tiraahdo ifur, inay ninkeeda tiraahdo dhib la-aan diinta waa inaga reebtay. Hadday dhacda marka asoon dhib jirin ninka iska nacda uun oo ifur ay tiraahdo, markaasi ninka wuxuu rabuu sheeganayaa bay culimada yidhaahdeen. Afkiisa wuxuu rabuu ka sheeganayaa, intaas intaas isiyuu leeyahay, ayay siinaysaa. Culimmada saas ayay yidhaahdeen. Sidoo kale waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayadahan, ninka haddii naagtiisa saddex uu ku furo, saddex uu ku furay, hadduu saddex dhalaaqo, yacni saddexda dhalaaq ay u go'do weeyaan, wuu furay, wuu soo ceshtay, wuu furay, wuu soo ceshtay, markii labaad ayuu marayaa. Markii saddexaad hadduu furo, saddexda dhalaaq ay u dhammaadaan, waxna aysan u dhimnayn, naagtan waa nin kale inay soo martaa, nin kale inay soo guursataa. Ninkaasina waa inuu iskiisa kusoo furaa, uusan yidhaahdin ninkan hadda furay, inuusan ninka kale ku dhihin iisoo fur, inuusan dhihin. Hadduu ninkaasi sameeyo, dad waxaa jira lasoo kiraysanayo. Ninkan tusaale ahaan saddexda dhalaaqa u dhammaatay, naagtii wuu furay, saddexda dhalaaq way u dhammaatay, markaasuu nin kale uu amraya inuu soo guursado. Wuxuu leeyahay: "Naagtaas iisoo guurso, kadibna iisoo fur, saa aniga u guursado." Rasuulku wuxuu ku tilmaamay sal alay wasalam ninkaasi lasoo ijaartay, orgey lasoo ijaartay oo kale wuu yiri Ilahi subxaan rasuulka sal alay wasalam, waayo wax Ilaahay xaaraamtanimeeyey ayuu banaynayaa isiga. Marka ma banaano hadduu saddexda dhalaaq ay u go'do oo ku wada furo, ma banaano inuu ku laabto ilaa nin kale ay soo guursato, ninkaasina iskiisa uu kusoo furo, aan lagu qasbin inuu soo furo, iskiisa uu kusoo furo. Kadib markuu soo furo wuu ku laaban karaa. Axkaamtaas ayaan ka faa'iidaysanaynaa.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Waidaa marka dallaqtum aad furtaan annisaa'a naagaha aad furtaan, fabalagna, fabalagna waxaa laga wadaa hadda faqaarabna buluuga ajlihinna weeyaan. Faqaarabna, fabalagna ay u dhowaadaanoo inay gaaraan ay u dhowaadeen ajalahunna muddadooda, muddadii oo ay tirsanaysay ciddadii ayaa u dhowaatay. Markaasi fa amsikuuhunna ceshta oo haysta, bimacruufin wanaag ku haysta, aw sarixuuhunna ama fasaxa, bimacruufin wanaag ku fasaxa. Walaa tumsikuuhunna ha u haysanina naagaha, diraaran dhib dartiisa, litactaduu saad ugu xadgudubtaan. Waman yafcal daalika qofka arrintaas sameeya, faqad dalama wuxuu dulmiyey nafsahu naftiisa. Walaa tattakhiduu ha ka dhiganina aayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa husuwan jeesjees ha ka dhiganina. Wadkuruu xusuusta nicmatallaahi ilaahay nicmadiisa calaykum korkiina uu yeelay, wamaa waxaa aayadaha anzala calaykum oo kusoo dejiyey korkiina oo min alkitaabi kitaab ka mid ah, waalxikmati iyo xikmada ka mid ah oo sunnada, yacidukum bihi ilaahay wuxuu idinkugu waaninayaa wuxuu idin soo dejiyey inaad qaadataan. Wattaquu llaha alla ka cabsooda.
Waclamuu, ogaada, ana Allaha, in Alle, bikulli shayin, wax walba, caliimun, uu og yahay. Aayaddan waxay ka hadlaysaa ninka haddii naagtiisa uu furo oo muddadii ay tirsanaysay oo ahaa saddex daahir noqosho ama saddex caado markay u dhowaato, muddadii ay u dhammaan rabto, inuu soo ceshan karo, uu dhihi karo waan soo laabtay, rajactu, waan ku soo ceshtay inuu yidhaahdo. Markaasi way u bannaan tahay. Ilaahay siduu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaan bannaanayn uu Ilaahay reebay naagta inuu soo ceshto uu dhibo, haddana inuu furo, haddana markay muddada u dhammaan rabto inuu haddana soo ceshto uu dhibo. Saas ayay samayn jireen. Mid oo ka mid ah saxaabada ayaa wuxuu naagtiisa ku yidhi, anisaanle kuu haysanayaa, waan ku furayaa, waan ku soo ceshanayaa, waan ku furayaa, waan ku soo ceshanayaa, ayuu yidhi. Ilaahay aayaddaanuu soo dejiyey uu ku canaananayo, walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu, ha haysanina naagaha inaad dhibtaan darteed, inaad dhibtaan ha u haysanina, ama toos u fura ama toos u haysta. Ilaahay saasuu amrayaa subxaanahu wa tacaala.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Waidaa dallaqtum, markaad furtaan, annisaa'a, naagaha aad furtaan, fa balagna, ay u dhowaadaan inay gaaraan, ajalahunna, muddadooda, falaa tacduluuhunna, ha u diidina. Waxaa lala hadlayaa awliyaau almar'a, naagtan kuwa arrimaheeda maamulaya oo ayada xilkeeda heeya. Falaa tacduluuhunna, ha u diidina naagaha oo ha ku meemeerinina, an yankixna, inay guursadaan oo nikaaxsadaan, aswaajahunna, nimankooda soo furay, idaa taraadow baynahum, hadday raali isugu noqdaan dhexdooda, bilmacruufi, si wanaag uu ku jiro, si wanaaga ah hadday raali isugu noqdaan oo ay kusoo heshiiyaan inay isugu laabtaan, ha u diidina buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Daalika, arrinkaasi ayaa yuucadu bihi, lagu waaninayaa, man kaana, qofkii ahaaday, minkum, idinka idinka mid ah, yu'minu, mid rumaysan, billaahi, Alla rumaysan, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta aakhira rumaysan. Daalikum arrinkaas, daalikum, arrinkiinaas oo lasoo sheegay ayaa askaa lakum, idin nadiif ah, wa adharu, idin dhaahirsan. Wallaahu, Allana, yaclamu, wuu og yahay, wa antum, idinkuna, laa taclamuuna, ma ogidiin buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Aayaddan waxay la hadlaysaa awliyaau almar'a, naagtan dadka ayada arrimaheeda maamula oo markii la guursanayay xitaa arrinteeda maamulayay oo ayada weli u ahaa. Ilaahay wuxuu la hadlayaa haddana nimankooda hadday soo kala tagaan naagaha oo haddana ay ciddadooda ay dhowaato inay dhammaato, markay u dhowaadaan ciddadii ay tirsanayeen inay dhammaato, markay u dhowaadaan oo nimankooda ay yidhaahdaan naagaheenaan u baahannahay, hala noo soo celiyo, dadka naagahan maamulaya oo xilkooda haya, waalidiinta u ah, uma bannaana inay u diidaan oo ay yidhaahdaan waa soo furtay, ma ku laabanaysid, inay yidhaahdaan uma bannaana. Waa inay isu siiyaan oo isu celiyaan haddaybo raali isaga yihiin ayaga. Aayaddan waxay kusoo degtay, sida culimmada ay sheegayaan, Macqal ibnu Yasaar nin la yidhaahdo oo saxaabada ka mid ahaa. Saxaabi ayuu naagtiisa ku daray, markaasay isoo fureen, way soo kala tageen. Ciddadii markay usoo dhowaatay u dhammaan rabto ayuu wuxuu yidhi saxaabigii, naagteeda waan u baahanay, waa usoo laabtay. Macqal ibnu Yasaar wuxuu yidhi, marka hore sharafaan kugu siiyey, naagtii waad soo furtay oo gaba walaasheeda ahayd ama gabadhii waad soo furtay, ma kuu celinaya buu yidhi. Aayaddaanaa soo degtay oo Ilaahay uu ku canaananayo, uu ku amrayo inuusan u diidin haddayba ayaga raali isugu yihiin. Taas ayay ka hadlaysaa aayadda.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Waalwaalidaatu, hooyooyinka, yurdicna waa khabar bimacna alamar weeyaan. Haddana yurdicna ha nuujiyaano, awlaadahunna caruurtooda ha nuujiyaano, xawlayni 2 sano, kaamilayni ee dhammaystiran. Waa liman araada qofkii doonaya an yutima inuu dhammaystiro alradaacata naasnuujinta. Marka naasnuujinta dhammaystiran waa 2 sano ayuu Ilaahay noo sheegay, caafimaadkana mid laga helayo weeyaan. Wa cala almawluudi lahu, wa cala almawluudi kan wax loo dhalay, lahu asiga loo dhalay oo aabbaha ah korkiisa waxaa ahaaday risquhunna naagahaasi inuu quudiyo, wa kiswatuhunna inuu marasheeyo, bilmacruufi si wanaag uu ku jiro. Macruuf waxaa laga wadaa inta karaankiisa ah uu Ilaahay la ogyahay inuu bixiyo. Laa tukallafu la kalifi maayo oo dusha laga saari maayo nafsu naf ilaa wuscahaa waxay awoodda maahane. Laa tudaara lagu dhibi maayo waalidatun hooyo biwaladihaa wiilkeeda ma lagu dhibaayo buu Ilaahay yidhi. Walaa mawluudun lahu kan wax loo dhalayna aabbaha ahna asigana lagu dhibi maayo biwaladihi wiilkiisa lagu dhibi maayo buu Ilaahay yidhi. Wa cala alwaarithi midka wax dhaxlaayana, midka wax dhaxlaya waxaa laga wadaa wiilka la dhalay naftirkiisa, waxaa korkiisa ahaaday asigana mithlu daalika sidaas oo kale. Fa in araadaa hadday raboodaan ninka iyo naagti hadday raboodaan fisaalan inay naaska ka gooyaan cunuga can taraadin minhumaa ayagoo raali ahaansho isaga yihiin oo raali ay ku noqdeen labadooda, wa tashaawurin iyo wadatashi ay ku wada tashteen, falaa junaaxa calayhimaa korkooda dembi ma ahaanin buu Ilaahay yidhi. Wa in aradtum haddii aad rabootaan an tastardicuu inaad naas nuujisaan, aw an tastardicuu dheh inaad u naas nuujin dalbataan awlaadakum ilmihiina, falaa junaaxa calaykum korkiina dembi ma ahaanin idaa sallamtum haddii aad dhiibtaan maa aataytum waxaad bixisaan oo bilmacruufi wanaag ah, waxaad bixiseen oo wanaag ah haddii aad bixisaan qarashkii oo lagu naas nuujinayay. Wattaquu llaha Ilaahay ka cabsooda, waclamuu ogaada ana allaha in Alleh bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun waa mid arka. Aayaddan waxa aan ka faa'iidaysanayna oo cashirkeena u dambeeya, waalidiin waalidaadka hooyooyinka waxaa laga doonayaa ilmahooda inay naasnuujiyaan 2 sano dhammaystiran. Dhakhaatiirtana waxa ay sheegeen hooyada nuujisa ilmaheeda 2 sano dhammaystiran, cunugaasi 2 sano dhammaystiran dhuuqay oo naaska hooyadiisa jiqay, waxa uu ka caafimaad badan yahay cunuga aan 2 sano lasoo naas nuujinin ayuu ka caafimaad badan yahay. Marka sida fiican weeyaan, waajib ma ahan, laakiin sida fiican waa inay 2 sano nuujisaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina amrayo. Sidoo kale waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa aabbaha loo dhalay cunugan waxaa korkiisa waajib ku ah naagtan ilmaha u dhashay inuu arsaaqdeeda iyo cuntaday cuni lahayd, dharkay xiran lahayd, biyahay cabi lahayd, caafimaadkeeda waxa dhan inuu ka warheeyo, waxa dhan inuu ka warheeyo, cuntadeeda inuu ka warheeyo, dharkeeda inuu ka warheeyo, inta asiga awoodiisa ah. Wuxuusan awoodin lagu kalifi maayo. Waxa uu awoodo oo keliya ayaa laga qaadanayaa, naagta ayuu ku masaruufayaa, maadaama cunugan asiga loo dhalay oo asiga loo nuujinayo, waxaa laga doonayaa asigana inuu masaruufo naagtii cunugan u dhashay ayaa laga doonayaa. Saas ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Sidoo kale waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa cunuga la dhalay aabbihiisa wuu dhin, tusaale ahaan aabbahaa dhintay, aabbaha ma noolo, laakiin cunugan waxaa loogu tagay maal fara badan ayuu aabbaha uga tagay. Maalkaasi ha yaraada ama ha badnaado, maaluu uga tagay. Almuhim, cunugan wax lagu naasnuujiyana ma lahan, aabbihii oo masruufkii bixin lahaana wuu dhintay. Maxaa la sameynayaa? Waxaa la sameynayaa maalka aabbaha uga tagay ayaa looga bixinayaayo lagu naasnuujinayaa. Cunuga hadduu aabbihiisa dhinto, aabbahana maal uu ka tago, cunugaasi waxaa lagu naasnuujinayaa maalka aabbaha uu ka tagay ayaa lagu naasnuujinayaa. Waa meesha Ilaahay uu ka yidhi wa cala alwaarithi mithlu daalika, kan dhaxlayana sidaas oo kalea korkiisa ahaatay in xoolihiisa looga bixiyo oo loogu naasnuujiyo hadduu aabbaha ka dhinto. Sidoo kale waxaynu ka faa'iidaysanaynaa Hadday hooyada iyo aabbaha ku wada tashtaan naas nuujinta, ay ku wada tashtaan oo labadooduna raali ay isaga yihiin, Ilaahay wuxuu inaa amray dhibaato ma lahan buu Ilaahay yidhi. Dhibaato ma lahan hadday ku wada tashtaan oo ay raali ku noqdaan, naaska waa laga goon karaa. Markaas waa wada tashi. Guriga wuxuu ku dhisan yahay wada tashi, ninka iyo naagtiisa inay wada tashtaan. Waxay ku wada tashteen cunugan ay dhaleen inay naas ka gooyaan, naaska inay ka gooyaan ayay ku wada tashteen, raallina isugu noqdeen. Arrintaasi loo qabsan maayo, wayna bannaan tahay sida Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaynu ka faa'iidaysanaynaa hadday hooyada tiraahdo aniga ma nuujin kari, hooyadii ninka iyo naagtaa kala tageen tusaale ahaan, waxay tiri aniga cunugan ma nuujin kari tiri. Marka ninka wuxuu sameynayaa naag ayuu raadinayaa oo cunugan nuujinaysa ayuu raadinayaa. Kadibna wuxuu siinayaa qarash ayuu ku siinayaa. Mathalan wuxuu leeyahay 6 bil ii nuuji, intaasaan kugu siinayaa. 7 bil ii nuuji, hal sano ii nuuji, intaas qarashaan ku siinayaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi falaa junaaxa calaykum idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf. Haddii aad unaas nuujin dalabtaan ilmihiina, korkiina dembi ma ahaanin haddii aad bixisaan qarashka laga rabay oo laydinkaga baahnaa aad bixisaan. Marka wuu unaas nuujin dalbi karaa haddii wax naas nuujiya la waayo cunugiisa. Sidaas ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Shardi wuxuu yahay culimmada ay sheegaan, naagtan cunugan nuujinaysa oo ayada aanan dhalin ninka u keenay waa inay ogaataa nuujintaasi inta ay nuujinayso. Yacni cunuga hadduu shan mar naaska nuuqo bes waay, markaasi waxaa xaaraam ka noqonaya cunugan naagtan nuujinaysa ilmaha ay dhashay, gabdhaha ay dhashay inay guursada xaaraam waayo, walaalay noqonayaan. Xadiid Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu ahaa nuujinta waxay xaaraamtan yeelaysaa oo ku xaaraam noqonaysa wixii nasabka ku xaaraam ahaa. Qof adiga kula dhalatay walaashaada ah oo isku nasab aad tihiin inaad guursato sida xaaraam ay u tahay, qof aad naas isla soo dhuuqdeenna xaaraam ayuu yahay. Qof aad naas isla soo dhuuqdeen, gabar naas kula soo dhuuqday inaad guursato xaaraam ayuu kaa noqonayaa. Marka waa in naagta ay ogaataa, ay aad uga warhaysaa weeyaan oo nuujinaysa. Iska nuunuuji kaligeeda ma anficayso, iska nuunuuji kaligeeda ma anficayso. Niman badan iyo naago badan oo naas isla soo dhuuqay ayaa maanta isqaba. Arrintaasina waa halis. Naagta nuujinaysa waa inay ka warhaysaa. Ilaahayna waa in laga cabsoodaa subxaanahu wa tacaala, axkaamtiisa waa in la fuliyaa iyo waxa uuna amrayo, waayo Ilaahay wax walba wuu ka warheeyaa, wax ka maqan ma lahan. Cashirkeena ee maanta aan qaadanay 18aad ahaa halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.